Iyadoo maalinimadii shalay ahayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ku dhawaaqday xukunka muranka badda ay Soomaaliya ay leedahay oo ay Kenya muranka gelisay. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aankii shalay ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Shacabka ayaana waxay bogaadiyeen dadaaladii ay geliyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa baddeenni noo soo celiyey. Mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa soo celiyey Ilaahay iyo garaadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Anugu aad madaxweynayaashuuma ammaani jirin maanta ka hor, laakiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadaas madaxweyne oo doodda ka bixiday iyo aqoon-yahanadii u dacwooday oo ummadda dhimatay iyo ummadda nool iyo ummadda sakiirka iyo kuwa kabiirkaaba xaqoodii soo celiyey, Ilaahayaa soo celiyey ee ku dadaalay, waa u mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo iyo guul.
Waa hambalyo runtii Soomaaliya oo dhan meel kastoy joogto guul u soo hooyatay in xaqii uu dilaacay oo xaqdarradii Kenya ay wadatay ay meel cidlaa ku baxday, taasoo ah guushii maalintii shalay natiijadii ka soo baxday maxkamadda ICJ ee ku aadanay dacwadda badda Soomaaliya oo idil. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo leeyahay shalay maadaama ay ahayd 12-kii oo ahayd maalintii munaasabad ahaan ku aadanayd maalinta calanka Soomaaliya. Labadaas munaasabadood ayaan uga hambalyaynaa Soomaalida. Waxaanan leeyahay weli faanoolo fari kama qodno, sababtoo ah inta loo reebay maxkamad ahaan ay maxkamaddu u reebtay dacwadda badda Kenya waa dhul Soomaaliyeed oo maqan, ayada laftirkeedana in laga doodo u baahan. Laakiin Soomaaliya o dhan meel kastoo joogto waxaan leeyahay hambalyo baddaas guushii laga gaaray iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, mas-uuliyiintii iyo shacabkii Soomaaliyeedba dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool gobolka Hiiraan, waxaan soo dhawaynaynaa go'aankii maxkamadda ICJ ee lagu xukumay badda Soomaaliya qaybtii ka maqneed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxa galoo jiran inuu isafgarad iyo wadahadal laga gaari doono.
Badda meel kasta ay soo gaartay, cid kasta wax ka soo qabato waa mahadsan yihiin. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed, dalkana Soomaali baa le, waddankana Soomaali baa le, dadkana Soomaali baa le. Saas daraaddeed marka cid kasta oo wax ka soo qabatay aad ayaan u hambalaynaynaa. Annagu waxaan qaba lahaynay ayay qabteen. Meeshii uu joogo waa la wada joogaa, meeshii oo laba joogtana waaba ku dhan yihiin. Waxaa naga mas-uula dadka meesha noo jiray, dad aad shaqo wanaagsan u qabta ayay ahaayeen.
Soomaaliya wax badan minaha halgan badan u soo martay inay baddeeda hesho. Dad badan iyo rafaad badanna waan kusoo guulaysanay inaan helno. Marka waan qaybta koowaad oo wax ku hambalyayna gobolka Hiiraan ka soo jeedno dhalinyarteeda, aad ugu faraxsannahay inaan baddaas aan soo dhacsanno, aan helno. Marka waxaan dhihi lahay guul noo soo hiyato waa caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaalida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maadaama maxkamaddii Heeg ay xukuntay baddii Soomaaliya, hambalyaan leeyahay. Madaxweyne Farmaajona hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Hor u socon leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud saas camal asagaa kow bilaaway, waa kugu hambalyaynayaan leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambalyaynayaa baddaas oo soo noqotay. Waxaana ku bogeynaya dhammaan inay bohowaan oo mucaaradnimada ay joojiyaan. Waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Soomaaliyana waxaan leeyahay midnimada ha lagu dadaalo, midnimada wax tarto. Waxay ku timid baddaas in loo soo muhdo, Kenya ay u soo muhdo kala daadsanaanta iyo waxyaalaha Soomaalida ka dhexdhacayo oo qabiilaadka iyo waxyaalaha noocaas ay keeneen. Waxaan leeyahay midnimada ha la xoojiyo, midnimada ha la xoojiyo.
Bismillah, waxaan u hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed guusha laga gaaray badda, guushaasoo muddo soo jijiitamaysay oo uu kiiska markii horena oo maxkamadda geeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu ka mira dheliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dadaalkii miro dhalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka gaaray kiiska badda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guure. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waa maalin weyn dadka Soomaaliyeed ku weyn, maadaama aa helnay badtayni oo in muddo ee muranka ku jiray. Waxaa dadka Soomaaliyeed ugu hambalyayna maalintan weyn. Waxaa dadka Soomaaliyeed u sheega in xoolahayna dhedhel lagu qaadan karin. Haddii lagu qaadanaa dhedhel la iska qaada lahay mar hore, laakiin cad Soomaaliya ay leedahay in la qaadan karinaa noo cadaatay. Maxkamadda ICJ-na Waa ku mahadsan tahay dadaalka ay gashay, waa ku mahadsan tahay sida dhiiranaanta leh, sida cadaaladda leh ay cadka Soomaaliyeed iyo badayna Soomaaliyeed ay u soo dhicisay. Aad iyo aadaa ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, aad iyo aadaa ugu faraxsannahay badayna in noola soo celiyo, waa ku faraxsannahay. Xaqiiqiyan shalay markaa noogula dhawaaqay badda in Soomaaliya ay leedahay, waxa macnaha tareenkayna waa nuucuu noqday, waa qof walba Soomaaliya waa la ogaay. Annaka baddaayna annaka Ilaahay noogu deeqay, wax dheedheel ku qaadan karana ma jirto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.